Hayaan ku wada caawinaysa, soo maaha? Diyaar waayo naader. Haye, in adeertaa baanahay, maxaan ku dhaha, anaa ku caawinaya, anaa dhexda kuu xidhanaya, anaa ku karkinaya. Hayaan ku dhaha, walaal, may caawinaysaa? Haa, ani waxay caawiya u baahan dha. Haddaaba in adeertatoodii caawinayso oo Ilaahay iga soo kaa qaado caawinayso, waaba alxamdulilah aan dhahay. Kaale. Way timiday. Maxaan ku dhahday, saa markii labadii ama saddexdii meelahaas markay ila hadashay, isla habeennimadii iyadoo cararaysa soo wacday. Waxay dhahday, "Selmay, sababtaad annaga beenta noogu sheegi maxay tahay? Oo beentaa kuu sheegay maxay tahay, walaalo? Oo beenba manaa aqaan anigu, beentaa kuu sheegay maxay tahay?" Haa, waxaa la yidhi ninkiiba aniga khadka iisoo galay, heblaaya iisoo gelisay, maxaan ku dhahday, hebel buu la socday, heblaayo kalea la socotay, iyagoo groupaa la soo wacay. Haye, maxaa lagu yidhi? Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, iyadaa naagtu ilmaha ii diiday buu leeyahay. Maxaad ilmaha ugu diiday? Waa aabihiya, maad siisid kuye. Walaala, ma ilma 2 sano isagoo jira gaal gacantiisa galay baan anigu nin siiya intaan soo qaado? Haddaan soo qaadi karin, anigu soo qaadi karayo, ma intaan anu soo qaato, maan anigu haysto? Anigu beerkayga la hawanayaayo, halwanayaayo, meel aan joogo iyo meel aan marayo aanaan isgaranayn be. Maan anigu haysto haddaaban cunug aan, maxaan ku dhahday, gaal kasoo qaadi karon, anigu aan dad siin karo, ma cunuga.